Khawaariij baa la jaray, jabbaa loo geystay culus, dhiiggoodii yaa la jaqay, jiirtoodii baa la waray, jihaadkii beenahay jinnadii kuma suurtogelin, jinnadii kuma suurtogelin. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, fadlan barnaamijka naga share gareeya. Hambalyada aan idiin sii hordhaco, hambalyada aan idiin sii hordhaco maantay iyo halaagii Shabaab, khawaariijtii arxanka dareyd ee argagixisada gobolkoodu dhacay ka qabsaday deegaanka Doonyaale oo u dhexeeya Camaaro iyo Bacaad Weyn ee gobolka Mudug. Khawaariijtii arxanka darayd maantay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dabka geliyey halkaas, ayagoo ka diyaarinaya hagardaamooyinka shacabka iyo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay u geystaan marar badan ayaa laga war helay, dabadeetana dabka ayaa la geliyey. Waxaa maantay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay weerar xoog le ku qaadeen deegaanka Doonyaale oo u dhaxeeya Camaaro iyo Bacaad Weyn ee gobolka Mudug, halkaas oo laga war helay inay khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisadii Al-Shabaab ku diyaarinayaan hagardaamo ay ku caan ahaayeen ay shacabka Soomaaliyeed ciidamada nuucyadooda kala duwan u geysan jireen. Korkoodana waa laga degtay oo waxaa ku dhacay halaagii, jabkii kii ugu xumay ebed ee soo mara. Maantay halkaa waxaa waran baktigooda, halkaana maantay way ku baylaheen, maantay way ku baylahayn. Maalmaha dhoweeday ayaa jugtii laga daayey. Waxay ismoodeen inay awood leeyihiin, laakiin kor baa laga ilaashanayey, kor ayaa laga ilaashanayey. Waa lala socday dhaqdhaqaaqooda, laakiin dhulka ayaa lala jaray. Maantay dhulka ayaa lala jaray. Waa la isoo wacay. Arwaada gobolka Mudug ma joogo, inkastoonan u dheerayn, laakiin waa la isoo wacay, waa la itusay. Waxaa la yidhi, "Garaadow, ka tirso, ka tirso: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 10." Saan u sii waday, markii ishaydu ay daashay ayaan dhahay, kuwaan wixii meesha isugu soo aruuriyey dilkoodii iyo la dagaalankoodiiba waxaa ka daraay, dilkoodii iyo la dagaalankoodiiba waxaa ka daraay isku keenitaankooda iyo maydkooda barxad soo dhigitaankooda iyo jiiditaanka baktigooda ayaaba ka dhib badnaydba. Nimankaa maantay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Tiin abuurtaa timir ma gurto, tiin abuurtaa timir ma gurto." Wixii ay halkaa ku abuurteen, halkaa wixii ay ku abuurteen horta waa ka gurteen. Geesiyaasha qaranka iyo ciidamada deegaanka macawisleyda ah ee nimankaa maantay weerarka ku qaaday eed siiyeyna wixii ay halkaa hagardaamo ku diyaarinayeen iyo shaxdii ay la damacsanaayeen ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin saraakiishii hogaaminaysay, madaxdii sare ee isteedka iyo qarankaba. Waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto, mahad ha idinka gaarto. Cadow ayaad gaabiseen, cadow ummadda Soomaaliyeed, dalka iyo dadka, diinta ku soo duulay oo la soo dirsaday ayaad gaabiseen. Waxaad badbaadiseen, Ilaahay baa badbaado leh, kumanaan shacabka Soomaaliyeed naf iyo maalba leh ayaad badbaadiseen. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah inuu ogaado gobannimo aan loo dhiman, dhiigna u daadan, waxna U baabi'in in aanay jirin. Gobonnimadu waa geed ka baxa dhiigga geesiga. Gobonnimadu waa geed ka baxa dhiigga geesiga. Wax kasto, dal kastoo hormara, gaaro xurnimo iyo isku fillaan, labo ayuu ku hormaray: maskaxda halyeey qaran ee wax u bartay dalkiisa, dadkiisa, iyo halyeey qaran oo dhiiggiisa u shubay, ha ku baxo hase ka badbaadeen. Labadaas ayaa horay lagu gaaraa. Waxaan leeyahay marka, dalka Soomaaliyeed ayaad u soo hoyseen karaamo. Khawaarijna waxaan leeyahay, siiba dhallinyarada la qalday, Cali Dheere, Shangole, Mahad Karate, Axmed Diiriye, Aadan Sunni, raggaas ayagu inay isqarxiyaan iska daaye, inay maalin dagaalka galaan xabadna ridaan ma oggola. Xabad ay ridaan ma oggola. Inay canugooda u diraan dagaalka heer uu isqarxiyo iska daaye, ama uu meel weeraree, inay aaka iska daaye, xabad bistoolo xataa rid ay yidhaahiin ma oggola. Waddamada Qatar iyo meelahaas ayay ilmahoodii u dirteen ay wax ka baranayaan. Waxaa dabka xaabada looga dhigayo waa adinka. Jaanis ayaad haysataan, cafis ayay idiin fidiyeen madaxda qaranka ee ka faa'iidaysta. Haddii aadan ka faa'iidaysana oodan isi soo dhiibinna, waxaad ka heshaan waxba ha iga siinaha, waxba ha iga siinaha. Waxaan idin leeyahay, naftiinna badbaadsada, naftiinna badbaadsada. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya waxaan leeyahay, odagii haddii aad maalmaha dhoweed weyseen, xoogaa wax yar tabaabushaysi ayaa jiray ee wax kale looma maqnayna. Muuqaalka ha la share gareeyo, ha la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, like-na ha la saaro. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen ha la soo follow gareeyo, ha la soo follow gareeyo. Weli waxaa iga xusuusin ah channelkayga Hanmaal Media YouTube-ka, haddii aadan subscribe soo saarin, gambaleelkana furan, muuqaaladayda degdega ah kuma soo gaarin. Wax badan ayaa kuu dhiman, halkaa iska xaadiri adigana muuqaalada oo degdeg kuu soo gaaray kuu socotaana waa ii dhiirigelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.